Wanaagsan daawade, waxaan ahay Cali Soomaali. Wararkeena SYL caawa waxaa ugu waaweyn: dowladda Turkiga oo ka carootay in markab ay leedahay xeebaha Puntland lagu carqaladeeyo, ciidamada Puntlandna ay weeraraan. Faahfaahin ayaa idinka haya tallaabada dowladda Turkiga ay qaaday. Siciidanina si deg deg ah ayuu u aqbalay in markabkaasi uu sii daayo, maadaama safaaradda dowladda Turkiga ay fariin dheer u dirtay. Si guud waxaan u eegi doonaa xaaladda markabka iyo sidoo kale hadda goobta uu ku sugan yahay. Maxaa ka jira in dekeda Boosaaso goordhow uu ku xirtay markabka? Sawirkaana waa markabka halkaasi uu gaaray amba dekeda uu ku xirtay. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah dhaqanka Soomaaliyeedna waxay garab istaag weyn ay u muujiyeen gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Jenaraal Mungaab. Weerar dhinaca afka ah iyo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dadka siyaasadeynaya arrimaha doorashooyinka ay ku qaadeen. Qodobadaas ayaan wararkeena ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa waa Sabdi, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Haddii taa markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena, waxaa kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanidii dhammaantiin. Aan ku bilaawno wararkeena. Puntland waxay sii deyneysaa markabkii ay saarnaayeen qoryaha culus oo iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee dowladda Soomaaliya ay leedahay oo ka yimid dhinaca dalka Turkiga. Fariin dheer ayaa Turkiga ka timid. Safiirka dowladda Turkiga ee Muqdisho ayaa la hadlay madaxweynaha Puntland, ayaana la canaantay. Puntland way aqbashay. Warbixintan soo socota ayaan ku eegeynaa. Sawirkan aada u jeedaan waa markabka lagu magacaabo Seawalk, oo ah markabkii magaalada Muqdisho hubka culus iyo gaadiidka dagaalka u soo waday, balse gacanta u galay ciidamada ilaalada xeebaha maamulka Puntland. Goordhow ayuu ku xirtay dekedda magaalada Boosaaso kadib markii halkaasi maamulka Puntland ay geeyeen. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa aqbalay in si deg deg ah markabkaasi iyo shaqaalaha saaran ee Puntland ay u sii deyso ama gacanteeda looga bixiyo. Wixii waqti isguraba, markabkii xeebaha gobolka Bari lagu qabtay waxa uu gaaray dekedda magaalada Boosaaso uu goordhow uu ku xirtay, sida aad sawirkan ka arki kartaan. Halkaasi Puntland ayaa geesay oo waxaa gelbinayay ciidamada ilaalada xeebaha maamulka Puntland ee Imaaraadka Carabta uu maalgeliyo, islamarkaana tababarkooda uu bixiyo. Hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay dowladda Soomaaliya leedahay ayaa saaran. Dalka Turkiga ayuuna ka yimid, sida horey warbixinadii baxay iyo wararkeena aan idinkula wadaagnay. Laakiin dhacdada cusub hadda ayaa ah in dekeda Boosaaso uu gaaray, islamarkaana Puntland halkaasi ay ku qiimeyn doonto amba halka u socdo ay Puntland qiimeyn dheeraad ah ay ku sameyn doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayay xoguhu hoose waxay tilmaamayaan in uu aqbalay fariin ka timid dowladda Turkiga, taas oo ahayd in markabkaasi la sii daayo si shuruud la-aan ah. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa waxaa la ogaaday in xiriir deg deg ah uu la sameeyey madaxweynaha Puntland. Kadib markii qadka telefoonka ay ku wada hadleenna, Siciid Deni ayaa aqbalay in Puntland ay sii deyso markabka, gaadiidka saaran iyo sidoo kale hubka saaran. Horey saacadii lasoo dhaafay, wararka ugu xooga badan ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay markabkaasi laga tabinayay ayaa ah in markabkaasi hub saarnaa dad shacab ah iyo maleeshiyaad ay qaateen amba ay billiqaysteen. Haddii sidaasi ay sax noqoto oo markabka qalabkii saarnaa amba alaabtii saarneed aysan dhammaystirneen, arrintaasi Puntland ceeb ayay ku noqon doontaa. Wixii warar ay kasoo kordho tallaabooyinka ku aadan markabkan iyo sidoo kale sheekooyin ku saabsan, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Wararkaasi waxaan ku eegeynay xaaladda amba dhacdooyinka markabkii laga afduubtay oo ciidanka Puntland qeybo ka mid ah xeebaha Puntland ay ka qabteen oo maleeshiyaad ay sidoo kale hubkii saarnaa ay dhaceen. Markaana dhaqanka Mudulood qeyb ka mid ah waxay taageereen amba dhaqanka Hawiye waxay taageereen gudoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Mungaab sida uu wada arrimaha doorashooyinka. Waxaa hadlay nabadoon Xaaf iyo sidoo kale nabadoon kale oo lagu magacaabo Cabdinuur. Siyaasiyiinta mucaaradka ayay weerar ku qaadeen isdiiwaangelinta, ayay sheegeen in si xaq ah ay ku socoto, wadada baadilka ahna dadka kale ay wadaan.
Kelimadan waxaan uga faa'iidaysanayna rabnaa inaan wax ka niraahdo codbixinta ama isdiiwaangelinta gobolka Banaadir ka socota.
Runta aan u aragnaa inay tahay fursad qaaliya. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho degan oo caasimadda degan inay arrintaas u foojignaadaan, sidii loogu talagalay codbixintan ay cod bixiyaan ayagoon kala harin. Maxaa yeeley codbixintu waa muhiim, waxyaabo badan ay xambaarsan tahay oo mustaqbalka ummadda masiirkooda anfaca. Marka madaxda gobolka oo runtii aan isleeyahay dhiig cusubay ku shubeen, oo uu madax yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagana u hambalyahayna, si gaar ugu hambalyahaynaa firfircooni iyo maaragtay iyo shaqo dheeraada uu la yimiday, isagana ugu hambalyahaynaa. Dhammaanna gobolka Banaadir iyo madaxdiisaba waa ugu hambalyahaynaa sida ay arrintaas ay maaragtay muxuu ahaa dhiig cusub ugu shubeen amay u daadahinayaan oo loo abaabulay dadka gobolka Banaadir inay dhiibtaan, isdiiwaangeliyaan, kabacdina waxaa ku xiga waxay noqon doonaan doorashadoodii oo qofiicoda. Marka arrintaas waa arrin fursad qaaliya, inaysan dadku ka gaabinna waa ku dhiirigelihaynaa ama waa ku baraarujihaynaa. Marka annagu waxaan nahay odayaasha gobolka Banaadir. Runtii waxaan la jecelnahay gobolka Banaadir inuu hormaro, maxaa yeele waa caasimadii, caasimadduna waxay xambaarsan tahay waddanka muraayadiisa waaye. Haddii iyadu hagaagto, waddanko dhan inuu hagaagan jecelnahay ama saasayba ay noqonaysaa. Haddii asaga uusan hagaagina, semir waxlaa ka dhimanaaha dowladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed horumarkoodaba. Marka si arrintaas looga faa'iideysto oo gool looga dhaliyo oo mirdhal ay u noqoto, dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan waa dadka caasimadda, waxaa la rabaa inay tusaale u noqdaan ama ay maaragtay horumarka dalka, degmooyinka iyo gobollada dalkao dhan waxaa laga rabaa inay tusaale u noqdaan oo codka ama say u dhiibtaan ama ay isu diiwaan geliyaan ayaa wax walba ku xiraa karaan. Horumarku wuxuu ka imaan karaa marka hore looga dayanayo dalkao dhan, caasimadda inuu ka yimaada la rabaa. Marka shacabka caasimadda waxaan ku baraarujihaynaa inay arrintaas ay maaragtay usoo baxaan, isdiiwaan geliyaan. Meelaha wax laga sheegayo laleeyahay waa laga qasbaya, waxaasoo dhan waxaan isleenahay waa brobagando. Brobagandadaasna inay maaragtay ay meesha ka saaraan oo inay u heelan yihiin codbixinta iyo isdiiwaangelinta inay xaqiijiyaan rabnaa. Marka saasaan ugu baaqaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna firfircoonida uu la yimiday iyo dardargelinta isaguna waa ku mahadsan yahay. Tiimkiisoo dhanna saasaan ugu mahad celihaynaa amaan ugu baraarujihaynaa inay arrintaas laban laabaan. Waana dadku meeshay ka faa'iidi ama dowladdu ka faa'iidi lahayd. Maxaa yeelay dadku waxay horumar ku gaari karaan inay qofkay rabaanna doortaan, qofkaysan rabana ay diidaan. Meeshay ka imaan lahayd madax wanaagsan oo wax horumari karta oo ma la mahadi karo, dalka wax ka bedeli kartaana waxaa waaye doorashada. Maxaa yeelay doorashada marka waxaan rabnaa inaan sidaas inay taa aanu aragno. Waxa haddaadan fahamsanayn oo uun aad ka fiiriso meel dhow, waxaa laga yaabaa in wax kaa gaabtaan. Marka dadka waxaan rabnaa meeshay ka hormari lahaayeen oo ay ciday rabaanna ku dooran lahaayeen, ciday rabana ay ku diidi lahaayeen, waa doorashada qof iyo codka. Arrintaas aadaan ugu baraarujihaynaa, cod dheeraan ku sheegaynaa, dadkuna inay aqbalaan rabnaa oo ay maaragtay mustaqbalkooda ay u saham tagaan kana faa'iidaystaan fursadaas qaaliga. Marka koobaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin. Hada wabillahi tawfiiq.
Marka ugu horeyda waxaan rabnaa inaan bogaadinno siday u socoto isdiiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir. Arrintaas sida ay isdiiwaangelintu hadda u socoto, sida maamulka cusub ee guddoomiye Mungaab uu hogaaminayo, asaga oo kaashanaya shacabweynaha iyo guddiga doorashada iyo degmooyinka dhammaan, isdiiwaangelinta siday u socoto waa ka mahad celinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Wacyigelinta baaxadda weyn leh ee magaalada dhexdeeda ka socota, haddii ay tahay waddooyinka waaweyn oo faras magaalaha ah iyo haddii ay tahay goobaha bulshada ay iskugu timaado intaba, sida dadka wacyigelinta loogu dhiirigelinayo inay isdiiwaan geliyaan oo codkooda ay berri qofka ay rabaan ay ku doortaan. Dowrka maamulka gobolka Banaadir uu ku leeyahay oo cid walba saamayday, oo annagoo odayaashii ah maanta aan meeshaan u fadhinno inaan qayb ka noqonno, horena qayb uga ahayn, shacabka gobolka Banaadir dhammaanna Arrintaas uu isla qaatay in wacyigelintaas iyo maaragta dhiiranaantaas iyo sida maamulka cusub uu dhiigga ugu shubay arrintaas inay maaragta dadku isdiiwaan geliyaan ayaan bogaadinaynaa. Si aan kala har lahayn oo baaxad weyn ayaan waxaan ku leenahay arrintaas waa in laga faa'iidaysto. Arrinkaas waa arrin maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed ah, in golayaashii deegaanka iyo maamulkii degmooyinka iyo kii gobolka ay isdoortaan oo lagu dhiirado. Waxay u baahan tahay inaan dacaayad kaste iyo wax walba oo la reer dhigo oo ka soo horjeeda arrintaas inaan dheg jalaq loo siin. La iskuma diidana in golayaasha deegaanka iyo degmooyinka iyo gobolka Banaadir ay isdoortaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hadday yihiin siyaasiyiin iyo hadday yihiin waxgarad iyo madax xil hayda iyo kuwo aan hadda maaragta xil hayn, intaba iskuma diidana. Fursaddaas waa inay dadku ka faa'iidaystaan. Dhiigga cusub iyo dardarta iyo qorshayaasha cadcad iyo sida boqol jubbaaran ee arrintaas markii guddoomiyaha gobolka Banaadir lasoo magacaabay looga dareemay dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdishona, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto arrintaas. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gebangabeeyo, haddii aan dadka guryaha loogu tegin oo waddooyinka lagu wacyigelin oo guryaha lagu wacyigelin oo goob kasta aan lagu wacyigelin, dadku sida hadda xaajigu uu sheegay, guddoomiyuhu uu sheegaba, muddo dheer ayay dadkaanu aysan doorasho qayb ka noqon, walow dad badan oo maaragta xilli doorasho soo gaaray ay jirto inay maaragta ay ka mid yihiin dadka hadda codbixiyaasha noqon doona oo isdiiwaan geliyey ay qayb ka yihiin. Laakiin dad badan oo dhallinyaraa iyo dad badan oo maaragta mas-uuliyiina oo hadda maanta arrintan qayb ka ah oo waxaa jirta aan weli codkooda meel ku ridin. Marka siday hadda wax u socdaan, sida la isku qaatay oo arrinta doorashadaas ay gobolka Banaadir uga socoto xawliga leh, waa arrin bogaadin mudan. Xoogaa dacaayadaha iyo maaragta dadka raba inay maaragta sida kale u dhigaan oo maaragta wacyigelintii bulshada lagu dhex waday, haddii goobaha la iskugu yimaado tahay, hadday waddooyinka tahay, hadday shacaa'iraadka kaloo maaragta publiga ay tahay, fasirka kale ka bixinayana, waxaan leenahay goobaha diiwaangelinta ka socoto arka, goobaha la iskugu yimaado arka. Annagu waan soo aragnay, bulshaduna raalliyay ka tahay inay isdiiwaan gelido, codkoodana maalintii ay rabaan qofkay rabaan inay ku doortaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay waa mahadsantihiin haddaad tihiin warbaahinta. Wabillahi towfiiq.
Wararkeena SYL caawa naginta ee habeen wanaagsan.